Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli inaga daawanaysaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddaba. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee baryahan xogahan aan idiin soo gudbinaynay oo fashil qarka u saaran, iyadoona go'aanada qaar laysku diiday. Sidaa daraaddeed waxaa iminka wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in shirka lagu kala tegay go'aano xasaasi ah oo saacadaha soo aadan la filan karo inay kasoo kala baxaan xafiisyada sare ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada laysku mari waayey, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha kale ee laysku diiday. Akhbaaraadka kale aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Rooble oo bedelay dhammaan ilaaladiisii gaarka, iyadoona askar ka badan ilaa iyo 500 uu markaasi ilaale ka dhigtay oo maleeshiyaad u badan. Waxaan u eegi doonaa tallaabada uu dhankiisa qaaday Maxamed Xuseen Rooble. Xaalihii ugu dambeeyey ee dalka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah, Ilaah maqadare, haddii ay Soomaaliya dib ugu laabato burbur ama dagaal sokeeyo, waxaa laisla qirayaa in 30 sano wax ka badan ay marka kan qaadan karto haddii uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkuba dib ugu soo kabashadeeda Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa iyo afkaarta dadweynaha. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina waxaad kusoo cabiri kartaan. Daawadayaal, waxaa fashilmay shirkii ka socday magaalada Muqdisho kadib markii qodobadii laga shireeyey ee qodobo aan balanka ku jirin miiska ay soo saareen garabka Maxamed Xuseen Roble, taasi oo shaki weyn ku dhalisay xubnaha kale ee dowlad goboleedyada ee shirka qaybta ka ah. Haddaba yaad is leedahay mas-uuliyadda fashilka shirka waa ay qaadanayaan? Waa qodobkeega ee dooda. Fikirkeena noogu soo gudbiya ee qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like sara, iyadoona Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xogo sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Aynu ku bilaawno warkeena. Magaalada Muqdisho waxaa fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo indhaha lagu wadhayay muddo 4 maalmoodna ka socday ee magaaladan. Qodobka weyn ee fashilmay ee laysku mari waayey ayaa ah kadib markii Maxamed Xuseen Roble uu dalbaday in guud ahaanba talada dalka uu isagu hogaamiyo, haddii ay tahay ciidanka, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo wax waliba oo siyaasadda wadanka ah in isaga loo daba fadhiisto. Waxa uuna soo jeediyey qorshe ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa uu isagu la wareego oo uu madaxweynuhu iska ahaado rayid oo aan waxba doorba ku lahaan shaqada qaranka iyo tan doorashooyinka ee socotaba. Arrintani waxaa ka hor yimid afar mas-uul oo kale ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afartaasi mas-uul ayaa gaashaanka u dururay, halka ay markaasi iyagu ku garabsiiyeen afarta barsaab dowlad goboleedyada ee kale ah: barsaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ninka eedeysanaha ah ee lagu eedeynaya inuu yahay gacanku dhiigle dhiig kusoo daadiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, barsaabka fadhiya magaalada Kismaayo ee ka dhaqaaqi waayey 10-ka sane. Labadaasi barsaab ayaa iyagu markaa ku gacansiiyey Rooble go-aanka uu miiska soo saaray. Wuxuu markaa u cararayaa, sida caadadiisu ama dhaqankiisuba ahayd, Maxamed Xuseen Rooble wakiilada beesha caalamka oo uu markaasi kaga dambeeyo wax waliba oo go-aan ah oo ayagu usoo dhiibaan inuu markaasi saxa u fuliyo oo aan kalaabasho iyo ka gambasho intuba lahayn. Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku qabaystay ceebtii ugu weyneed. Waxaa laisla qirayaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu liitay ee soo maray qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, isla markaana noqday mid shisheeye kalkaal ah ee dhuuni raaca, lacagta meesha uu ka heli karana uu markaasi hadba ee gacanta uu u taagto oo uu markaasi ka amar qaato. Wuxuu si toosa iminka Rooble ugu amar qaadanaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halka sidoo kale ee.
Si toos ugu amar qaadanayo reer galbeedka oo ugu horeysa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale ee wararkii ugu dambeeyey aan Maxamed Xuseen Roble dhankiisa ka helnay intaasi waxay raacinayaan in uu xitaa bedelay ilaaladiisii ee gaarka ahayd. Qiyaastii 500 oo askari ayuu gudaha magaalada Muqdisho ku diyaarsaday oo ilaaladiisii ka dhigtay, inkastoo ay u badan yihiin, sidaan xogta ku heleno, maleeshiyaad ay usoo qoreen ragga jabhadda ah ee fadhiya hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xaaladda halkaasi ayay mareysaa maanta, sida xogtii ugu dambeysa aan helena ay tilmaamayso. Haddaba eebba maqadare, magaalada Muqdisho haddii uu dagaal ka dhaco ama dalka uu burbur ama dagaal sokeeye dib ugu laabto, waxaa la qirayaa 30 sano ama 25 sano in aanay markaan Soomaaliya kusoo kaban karin, dhowr sababo oo jira aawadeed. Midda koowaad waxay tahay saaxiibadii Soomaaliya u daacadka ahaa in ay ka niyad jabi karaan. Sidoo kale iminka oo Soomaaliya 5 milyan wax ka badan ay ku fardhoomeen caalamka, in ka badan inay sii fardhoomi karaan oo ay caalamka ku kala carari karaan, eeba maqadare. Waxaa intaasi kasii daran, haddii shalay beelo kooban oo keliya mooryaantii ka dhalatay ay wax boobeen, maanta waxaa la aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed intooda badan ay yihiin kuwa soo jeeda oo boobka qoli walba ay qayb ka noqon karto. Ciddii shalay magaalada Muqdisho xaaraan iyo xalaalba hantida kaga samaysay, maanta waxa aanay shaki ku jiran baa laleeyahay wixii ay sameeyeen oo ay tacbeen in ay weyn karayaan oo maleeshiyaad fara badan ay soo bixi karaan oo dhibaatada qayb ka noqdo, eeba maqadare. Si weliba waxaa iminka laga digayaa in xaaladdu ay mar kale cakirmi karto, maadaama Maxamed Xuseen Rooble uu aada u qirtay islamarkaana ku qabaystay ceebaha, isaga oo dowladnimada iyo kala sareyntuba meel iska dhigay. Arrintani waxay noqotay ihaano uu ka galay Maxamed Xuseen Rooble ummadda Soomaaliyeed, taariikhdana baal mugdi ah ayuu ka galay. Waa sidee dareenka ummadda Soomaaliyeed? Waa sidee fikirka ummadda Soomaaliyeed kuwooda qabeelada ka caafimaad qaba? Waxaanu eeganaa muwaadin Soomaaliyeed oo isagu baaq culus halkan ka diraya.
Horta waxa mushkilada iyo waxbaa mushkilada ina haysataa waa mushkilad weyn weeye. Runta marka la eegana wax laga ooyo wey. Qofka bini aadankaa damiir kalena waxa weeye wuxuuba is oranayaaba, war adduunyadan sidana maxaaba ku dhex taagay? Waxa mushkiladan iyo oo aan la yaabanahay, reerka Hawiye la yidhaahdo intiisa badan waa wanaagsan tahay oo wallaahi in yar oo xun bay leeyihiin. Maxaa keenay intii yareed ee xumayd inay laqaan intii badnayd? Maxaa keenay? Dhibaatada meesha taalli waa taa wey. Intii badnayd ee wanaagsaneed hadday xaqa ka hadli weydo oo xaqa ku dagaalami weydo, Hawiya dhammaantii wuxuu noqonayaa dad xun. Bismillah, asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Hal wax keliyaan ka oranaya, kelmad keliya. Shirka horta shirku waa fashilmayaa insha Allah, laakiin cidda fashilinaysa maaha Lafta Gareen iyo Qoorqoor maaha. Idinkuba waa ogtahin cidda fashilinaysa. Shirka waxaa la isugu tegey in laga hadlo arrimaha doorashada oo Rooble saasuu markii hore u furay, laakiin barnaamij kale ayuu meesha soo dhigo aan shirka ku jirin, kaasaana qasab fashilin doona arrinta. Fashilaaduna waxay ka imanaysaa xagga Rooble. Haddii uu yiri waxaan doonayaa shaarka madaxweynaha inaan gashado ee ii oggolaada, iyagu awooddaa ma leh. Xataa haddii ay oggolaadaan waa arrin qalada. Haddii ay xataa shanta maamul goboleed oggolaadaan, yaa shaarka madaxweynaha waxa ka qaadi kara oo keliya baarlamaanka, baarlamaankaana siin kara. Baarlamaankii ha u yeedho marka intuu shanta maamul goboleed ku xoqanayo. Baarlamaan baa madaxweynaha ka qaadi kara xilka oo isaga ku wareejin kara. Marka waa inuu u yeedhaa baarlamaankii oo u yidhaahdaa, Rooble, waxaan doonayaa shaarka madaxweyne ee Farmaajo inaan gashado. Arrintu halkaa weeye, laakiin maaha inuu ka dayo meel kale oo uu yidhaahdo waxaan doonayaa barnaamijka caynkaas. Tan labaadna, shacabka Soomaaliyeed waa og yahay inanse arrintaasi aanay shirka ka mid ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, niman yahow.
Waa dhiman doontaan, shacabow, waa dhiman doontaan. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuu idinla xisaabtami doonaa. Hamoodina shirkaa laftiisa baa Soomaali lagala xisaabtami doonaa oo Ilaahay weydiin doonaa: shirkaa mowqifkee ka lahayd? Niyadaada maxaa ku jiray? Sidee baad ahayd? Wallaahi waa lagu weydiinaya iyo bilaahi tallah. Waxa weeye, waxaan idinka codsanayaa in wixii dhibaato ah oo ummaddiina ku soo socda oo shacab ahaan idinku soo socda inaad iska qabataan. Haddii aa xaqdarada u hiilinaysaanna, dee badheedha.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen, kaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo fikirkiisa ka dhiibanayay shirkan magaalada Muqdisho oo iminka aadka loo hadalhayo in uu fashil kusoo idlaaday. Shacabka TV haddii goraale wuxuu si deg dega idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Hadba wixii soo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan barteenaan il gaar ah ku haya si aad markaasi xogaha wadanka ula socotaan. Ogaada, Shacabka TV waa waranbaahin ee madax bannaan oo aan markaasi cidna ugu turaynin xaqiiq sheegidda, run sheegidda, cadaalad sheegidda iyo sidoo kale qarannimadan dhismaheeda in aanu markaasi wax waliba oo door ah oo inagaga aadan inaan markaasi ku biixino. Adiguna daawade, haddii aad fikirka inagu raacsan tahay, fikirkaada noogu reeb qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qaybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo.